Maamulka dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkan u dambeeyey qalab cusub kolba kusoo kordhinayay dekeda weyn si loo baahi tiro baahiyaha kala duwan ee dekeda, agabka ay u baahan tahay ee waxna rara waxna dejiya. Haddaba maanta ayaa waxaa la soo rogay ama dekeda weyn ee magaalada Berbera munaasabad lagu qabtay liftartii ugu qaalisaneyd ee dekeda Berbera soo iibsato oo ilaa half milyan dollar in ka badan ay ku baxday. Taasi wax weyn ka tari doontaa maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano container shipka adeegooda. Haddaba xafladan ballaadhan ee loo qabtay saaka ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo weliba maaraya ku-xigeenka dekedaasi Cumar Abakar Jaamac. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan oo isagu halkaasi aada ugu mahadnaqay maamulka dekeda iyo muddooyinkan u dambeeyey qalabka casriga ee dekeda kusoo kordhinayaan si adeegeeda kor loogu qaado. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.